نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, mudanayaasha labada aqal, wasiirada dowladda federaalka ah, saraakiisha, dhammaan ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xadilmaan kuma jire, dhammaan kasoo qaybgalayaasha isugu jira culamaa udiin, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano, fanaaniinta iyo abwaanida iyo saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed xafladda kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, caawa waa habeen taariikh qiimo badan ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed u leh. Runtii waxaa xusid mudan 63 sano kadib in maaragtay ee ummadda Soomaaliyeed weli yacni dhibaatooyinkeeda taagan yihiin. Marka hore, aniga oo magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hadlaayo, horeyntii horta waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay munaasabadeeda aniga oo nabad, barwaaqo iyo bashbash ku nool Allahna gaarsiiyo. Mudan madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaa runtii u baahan in dib u eegis lagu sameeyo 63 sano aniga oo xurriyad ah in maaragtay maanta dalkeeni yacni dhibaatooyin ka taagan yihiin. Yacni sidii hadda maaragtay mas-uuliyiinta iga horreysay, sida ra-iisul wasaaraha runtii aad ugu dheeraday iyo guddoomiyaha aqalka sare, yacni aniga oo maanta la dhihi karo meelaha qaarkood dhinaca niyad wanaagga iyo hor maaragtay yacni maxabada ummadda Soomaaliya dhexdeeda iyo yacni yadadiilada yacni dadkeen qabaan, la dhihi karo meelaha qaarkood waagii markaas la joogay waa laga liitaa la dhihi karo, ayada oo dalkeena dhexdiis weli maaragtay ee shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadahayo. Arrintaas runtii arrin dib u eegis u ahaan weeye. Dowladnimadeennii 30 sano kadib markay burburtay, burburkaas sabab kasta ha keeno, yacni arrimaha qaarkooda haddii siyaasiyiinta dib u eegis ku sameeyaan oo ka hadlaan, dad walaalaa ka xumaanaya. Ma galayno taas. Maxaa yeelay, maxaa dalka u burburay, maxaa shacabka Soomaaliya kalsoonidii dhumiyey, maxaa dagaal sokeey u dhacay, waxaas ma galayno. Laakiin 20 sano kadib in weli ma aragtay yacni dhibaatooyin ay dalkii ka taagan yihiin, ummadda Soomaaliyeed runtii caawa farxad u ah, dhegahoodu waxay ku habboon tahay wax fiican un inay maqlaan oo aan wax iyaga ka naxayaan iyo waxyaalo maaragtay niyaddooda dhaawaca inay maqlin ayaa runtii aad sharaf u ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay aan u howlgalno si dhibaatada maanta taagan sanadkan sanadkiis Ilaahay baa naga bixin karaa, laakiin dadaalkeel aan yeelano in dalka isbeddel badan ku yimaado. Waxaan runtii aad ugu xumahay in dalkeeni weli ay ka taagan tahay yacni argagixisada kasokow, in xataa ma aragtay gobollada qaarkooda weli dhibaato ka taagan tahay oo dhiig shacab Soomaaliyeed, dhiig dhallinyaro Soomaaliyeed weli arrimo siyaasadeed iyo arrimo qabyaaladeed loo daadinayo. Runtii arrintaas aad iyo aadaan ugu xumahay. Arrintaas waxaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne, madiinaha sharafta leh, inaan u guntuno oo arrintaas ma aragtay dalkan ka istaagto. Aniga waxaan is leeyahay haddii la helo mas-uuliyiinta dalkana u howlgalaan yacni arrintaas sidii loogu gudbi lahaa oo koow ka tahay, maxay tahay see shacabka Soomaaliyeed kalsooni ku heli karaa, si dowladnimada ay ku xoogaysanaysaa. Waxaan aaminsanahay koow horta cadaalad in la helo. Cadaaladdaas saddex nooc ay isugu jirtaa: cadaalad garsoor in la helo, cadaalad maamuleed in la helo, cadaalad siyaasadeed in la helo. Saddexdaas markii la helo oo maaragtay madaxa dalka ay ku hogaamiyaan, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed waxbaa iska beddelaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u jeedinaya, ugu baaqayaa inaan la idinku beer lahawsanin dagaal dembarida walaalihiina dila, guul baan ku gaaraynaa, reer hebel ha la riixo, anigoo reer hebel yaa dana nooga jirtaa, reer hebel aan la dagaalano, aan dilno, in maaragtay ka aqbalin siyaasi kasta oo dangaareel inaadan ka ogolaanin. Shacabka Soomaaliyeed taasa ugu baaqaya. Marka mudanayaal iyo marweyn, runtii aad iyo aad baan maaragtay yacni nooga jirta xamaasad badan u haynaa shacabka Soomaaliyeed inaan buraarujino, anaguna ka mas-uuliyad ahaan doorkaan inaan qaadano oo la isburaarujiyo, la iswacyigeliyo aadaan ugu baahannahay. Marka waxaan hambalyaynayaa ugu dambeyntii Dhammaan mas'uuliyiinta abaabushay, ciidamada qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed kacdoonka sameeyey oo ku dhiiriday in ma aragtay argagixisada iska xureeyaan, naftooda u xuray, runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay in laga cajiisin, wax yaraa noo dhiman aan dhammaystirno taan annaga oo feestadan feestadeed ku gaari doono, ayada oo gobollada Soomaaliyeed dhammaantood lagu qaban karo. Gobol heblaaye bilaayadii haysata aan la dhehayn inaan la gaarsiiyo yaan Ilaahay ka barinaynaa, taasaan ku gaari karna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Sheekh Maxamuud. Mudan madaxweyne, ku soo dhawow.